Waana wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamiisa TV. War degdega daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Xiisadii deegaanada Puntland ee ka taagneyd ee mucaaradka Puntland iyo sidoo kale maamulka Puntland u dhexeysay isu bedeshay gacanka hadal, dagaal khasaare sababay oo ka dhacay duleedka magaalada Boosaaso. Ciidamo xilligani la sheegay inay yihiin ciidamada BSF ee taageersan dowladda federaalka Soomaaliya kana marqataa Sadiyaano oo la sheegay inay ku xayiran yihiin deegaanka Laagalka oo la tilmaamay inay si weyn ugu hareereeyeen ciidamada maamulka Puntland qaybooda kala duwan, qaybo badan oo kamid ah degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada kala duwan ee Puntland ay ka baxayaan gurmadyo kala duwan iyo sidoo kale ciidamada BSF halkaasi lagu godoomiyey ayaa la sheegayaa xaaladdu xilligan inay si weyn ugu xuntahay. Madaxweynaha maamulka Puntland Sida Abdullaahi Deni oo amar culus baxshay Garowe, Boosaaso, Gaalkacyo, Qardho iyo sidoo kale qeybo badan oo kamid ah degmooyinka waaweyn ee Puntland oo xilligani laga dareemayo dhaqaaqyo aad u xoogan. Siciid Deni oo xilligani wacd ku maray soo afjaridda BSF iyo sidoo kale dhammaanba mucaaradka hubaysan oo ku sugan deegaanada Puntland. Cabsi laga qabo mar kale inuu dagaal xoogan halkaasi kasii qarxayo, sidoo kale dagaalo kale xilligan inay si weyn uga qarxaan qeybo kala duwan oo kamid ah Puntland. Waxgaradka Puntland oo xiriiro kala duwan la sameeyey madaxtooyada Puntland iyo sidoo kale Siciid oo ka dhagaaday. Wararkii ugu dambeeyey dagaaladaasi iyo sidoo kale weliba dhaqaaqyada socda waan idin la socodsiin doonaa. Qodobka kale, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu ka hadlay wadahadalada xilligan sida tooska uga furmay magaalada Muqdisho mar kale una dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Fariin adag oo hanjabaad u muuqatay ayuuna si toosa ugu diray Jubbaland iyo sidoo kale ee Puntland. Xamse xilligana muu muuqataa inay si weyn haatan isaga iyo sidoo kale dowladiisa looga adkaaday wadahadalada magaalada Muqdisho, xilli qaar ka mid ah wadamada saaxiibada Soomaaliya ay soo jeediyeen in xilligan xubno ka kooban dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka lagu wareejiyo talada dalka, gebi ahaana meesha laga saaro Xamse xukuumaddiisa iyo sidoo kale weliba Xasan. Xogihii ugu dambeeyey shirka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale fariinta adag ee uu diray ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliyana waan idin ayaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aanu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo muddooyinkii ugu dambeeyaba sidaad la socoteen deegaanada Puntland waxaa ka taagnaa khilaaf cabsi weyn xilligani ku hayay bulshada deegaanada Puntland, iyadoona la tilmaamay inuu khilaafkaasi u dhexeeyey maamulka Puntland ee uu hogaamiye madaxweynaha maamulkaasi Sida Abdullaahi Deni iyo sidoo kale weliba mucaaradka Puntland oo hogaaminayaan xubno xilligani xirar sare ka haya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda madaxweyne Xasan ayaa sala tilmaamay inay khilaafyadaasi iyadoo qeyb xogani ka ahayd xubnaha Sida Abdullaahi Deni dagaalka adag ee siyaasadeed ee kula jira ee deegaanada Puntlandna waxay xirar sare xilligani ka hayeen dowladda madaxweyne Xasan. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa ayaa la sheegay inay malaayiin lacaga ku bixisay xasarado gacanka hadal iyo sidoo kale dhibaatooyin iyo weliba hagardaama laga sameeyo gudaha deegaanada Puntland. Duulaana isdaba jooga maalmihii ugu dambeeyay dowladdu ay qaaday ayaa wejigabax iyo sidoo kale fashil xogani kala kulantay ganacsato dhaqaale la siiyey, maleeshiya beeleed la abaabulay iyo sidoo kale iskudayadii ugu xogana intaba maamulka Puntland. Odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka deegaanada Puntland iyo weliba dadka xilligani lajaalada xoogan ule Puntland ayaa gebi ahaanba soo gabagabeeyey dhammaan bariyooyinkii iyo sidoo kale qorshayaashii iska dhaadheeyey madaxweyne Xasan. Arrimahaasi markii lagu guuldareystay ciidamada BSF muddooyinkii ugu dambeeya waa kuwii sheegay inay ka mid yihiin ciidamada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya deegaanada Puntland ay ka howlgalaan, maadaama ciidamada BSF ay ka amar qaataan taliyaha ciidanka booliska dowladda federaalk ee Soomaaliya Asad Diyaano walaalkiina uu hogaamiyo. Arrinta ayaana ahayd mid ay si weyn isha loogu hayay bal ciidamadaasi iyo sidoo kale dhaqaaqyada awoodada ee xilligan ay ka samayn karaan deegaanada Puntland. Maalmihii ugu dambeeyay dhaqaaqyo si weyn ee uu sababi gaaray in isku dhacyo ka dhacaan deegaanada Puntland oo ay ciidamadaasi sameeyeen iyo sidoo kale maleeshiya beeladyo fara badan oo ay dowladdu ka abaabushay deegaanada Puntland. Waxaa soo baxay amar weyn oo soo saaray madaxweynaha Puntland, kaasi oo sheegay in maleeshiyaad hubaysan oo xilligani dhibaato ku ah ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida Puntland aysan iskaga kala gooshi karin degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada kala duwan ee Puntland. Siciid waraqaduu soo saaray ee toddobaad ka horna ku sheegay inaysan cidina aqbali doonin ciidamo aan ahayn kuwa maamulka Puntland inay iskaga kala gooshaan degmooyinka iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada Puntland. Ciidamada BSF oo la sheegay inay gaarayaan 9 ka mid a gaadiidka xilligani oo hubaysan ayaa isku dayay in xilligani ay si weyn ugu kala gooshaan gudaha deegaanada Puntland, iyagoona ku wajahna gobolka Mudug, halka dowladda Soomaaliya maleeshiyaad iyo sidoo kale weliba hub fara badan iyo weliba sidoo kale ciidamadu badan ay ku diyaarisay, sidoo kalena tilmaamay hub fara badan oo laga dejiyay geega deegaanada Galmudug. Maamulka dariska laha Puntland lana doonaya in ciidamada BSF loo gacangeliyo. Dhaqaaqyadaasi oo socda ayaa 9 ka mid a gaadiidka xilligani ee sida weyn ee ciidamada BSF u adeegsadaan oo ah nooca ay hubka ay saaran yihiin. Ciidamada sagaalka ee ka midka gaadiidka xilligan hubaysan ciidamada BSF watay ayaa la sheegay inay ku wajahnaayeen ee gobolka Mudug, halkaa dowladda Soomaaliya ku diyaarisay ciidamo iyo sidoo kale maleeshiyad aad u tiro badan. Ciidamadani BSF ayaa la qorsheeyay marka halkaas ay tagaan in maleeshiyada fara badan iyo sidoo kale hoob dowladda Soomaaliya ay ka dejisay ee qeyb ka mid ah ee degmooyinka ee Galmudug halka inay la wareegaan iyo sidoo kale in lagu fuliyo.
Iyo sidoo kale duulaana ka dhana ee maamulka Puntland. Arrinta ayaa la sheegay inay gebi ahaanba diideen ciidamada maamulka Puntland, iyagoona ku hor istaagay deegaanka Laag duleedka magaalada Boosaaso. Halkaa waxaa la tilmaamay inuu ka dhacay iskoorimaada kooban, khasaarana sababay. Sida xilligan xogaa aynu ku helayno, waxaa la tilmaamay halkaas inay gebi ahaanba lagu hakiyey ciidamadii BSF. Waxaa sidoo kale magaalada Boosaaso iyo sidoo kale magaalada Garowe, Qardho, Gaalkacyo iyo sidoo kale qeybo ka mid a magaalooyinka waaweyn ee deegaanada Puntland fariisimo ay ku leeyihiin ciidamada Puntland ee ka baxaya kana qulqulaya ee ciidamado badan. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa amray in gebi ahaanba lasoo gabagabeeyey ciidamada BSF oo xilligan uu sheegay inay dhibaato iyo sidoo kale caqabad ay ku yihiin ammaanka iyo sidoo kale nabadgelyada guud ee deegaanada Puntland. Ciidamadaasi ayaana la sheegay inay xilligan ay si weyn ugu hareereysan yihiin ee deegaanka Laag. Halka ayaana la sheegay inay isku horfadhiyaan ciidamada ee maamulka Puntland iyo sidoo kale ciidamada BSF. Waxaana halkaas ciidamada BSF la sheegay in lagu geliyay godoon aad xoogan. Arrintan ayaa noqonaysa xilligan mid si weyn la tilmaamay inay u kordhisay walaaca iyo sidoo kale cabsida laga qabo dagaalada iyo sidoo kale gacanka hadalka xilligan ka dhacaya qeybo ka mid a deegaanada Puntland. Dowladda madaxweyne Xasan geeda dheer iyo sidoo kale geed gaaban intaba waxay u fuushay inay isweyn xilligan ciidamada ee Puntland, gaar ahaan ee ciidamada xilligan ka amar qaata madaxweynaha Puntland, halkaasi kula dagaalamaan duminta maamulka Puntland, nabadgelyo darro iyo sidoo kale dhibaatooyin laga sameeya ee gudaha deegaanada Puntland. Dhammaanba arrimahaasi ayaana la sheegayaa xilligan inay abuurayaan xaalad cabsi iyo sidoo kale inay xilligani dadka ay ku dhaqan deegaanada Puntland ay muujinayaan la xiriirtayna dagaaladu ay si weyn xilligan usii badanayaan. Madaxweynaha Puntland amar ayuu ku baxshay soo afjaridda ciidamada BSF. Gurmadadii ugu xoogan ayaana ka baxaya qaybo badan oo kamid ah deegaanada Puntland. Dhaqdhaqaaqyadu xilligan waa kuwa si weyn u muujinaya inay maamulka Puntland ay doonayaan guud ahaanba ciidamada BSF u arkayaan inay caqabad, dhibaato iyo sidoo kale nabaddarro ku yihiin guud ahaanba deegaanada Puntland, iyo sidoo kale Saciid amray in gebi ahaanba lasoo gabagabeeya ciidamadani. Dhaqdhaqaaqyada socda iyo sidoo kale tallaabooyinka xilligani muuqanaya ayaana la sheegaya inay yihiin markaas weyna loo fiiriyo kuwa cabsi iyo sidoo kale walwal badan xilligani ku abuuraya bulshada deegaanada Puntland, iyo sidoo kalena yihiin tallaabooyin maanta si weyn u muujinaya xaaladda taagan, iyadoona gebi ahaanba arrintan ay si weyn uga dhigan tahay in Saciid Cabdullaahi Deni galka seefta kala baxayo, sidoo kale Saciiduna wacad ku maray inuusan cidina ka yeeli doonin nabadgelyo darro iyo sidoo kale dhibaatooyin laga sameeya deegaanada Puntland. Saciid go'aan adag ayuu qaatay. Tani ma noqon doontaa mid uu si weyn Saciid ugu guuleyso oo kusoo afjaro ciidamada ee xilligani BSF iyo sidoo kale maleeshiyaad beeleed kasta ee xilligani laga abaabulaa deegaanada Puntland, mise waxay noqon doontaa mid uu xilligani si weyn ugu jabo arrimahaas inuu awoodi waayo? Waa midda sida weyn laisu weydiinayo. Xaaladda deegaanada Puntland ayaa u muuqatay inay gebi ahaanba gashay jawi ka duwan kii hore. Saciid ayaana xilligani la tilmaamay inuu wacd ku maray, sidoo kalena tuuta u xirtay soo afjaridda cid kastoo caqabad iyo sidoo kale dhibaato ku ah maamulkaasi. Halka bal qodobkan uga gudubna. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si weyn uga hadlay shirka magaalada Muqdisho ku dhex maraya mucaaradka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, xubnaha xilligani ku matalaya wadahadalada. Sidoo kale fariin adag ayuu Xamse u diray maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Wadahadallada iyo la tashiga siyaasadeed ee xukuumadda hogaaminayso ee maalmahan ka socda magaalada Muqdisho, oo ay xukuumaddu kula fadhiisanayso dadka siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii madaxda hore ahaa ee Soomaaliyeed, madaxdii hore iyo kuwo kaleba, oo ay ka wada tashanayaan ama aan kala tashanayno arrimaha siyaasadda, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Sofa wax fiican ayaa socdo noo muuqda. Waxaana rajaynayaa in insha Allah heshiis fiican oo lagu wada qanacsan yahay Ilahay idankiisa laga gaari doono. Waan bogaadinayaa, waxaana naga go'an inaanu habkaas silmiga ah ee is-ogolka ah ee dad gacmaha is haystaan in aan wax ku wadno oo siyaasadda ku wadno ayaan insha Allah ayaa naga go'an. Waxaana rajaynayaa insha Allah in dadka kalena ay intaas nala gartaan siday haddaba noola garteen. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in ay nala garteen in ay lagama maarmaan tahay nidaaminta iyo reform garaynta siyaasadda oo asal ay u yihiin shacabka Soomaaliyeed, oo ay tahay ayaga in loo tago, oo ay tahay ayaga in wax la weydiiyo. Aad iyo aad baan runtii ugu bogaadinayaa in aad moodo in ay halkaas hadda laysla soo wada gaaray oo ay naga oggolaadeen in dadka Soomaaliyeed aan talada laga maroorsan ee ayaga loo daayo in ay dadka xukumaya in ayagu doortaan.
Waxaan rajaynayaa waxyaabaha dhidhimanna insha Allah inaanu si amicable ah oo aan heshiis ku nahay farsamada inaan u dhamaysana haddii Ilaa yidhaahdo. Diyaar baana u nahay annagu inaan si walba oo ugu wanaagsan oo aan meeshaana istaajinayn oo aan jidkaa dheer naga celinayn inaan kusii shaqayno ayaanu diyaar u nahay. Waxaan ugu baaqayaa inay ay laba arrimood oo kale nala gartaan oo ay noogu soo biiraan oo aan isla fahmno, oo ay tahay midda koowaad in ay rool ka qaataan, nala fahmaan in dalka laga xoreeyo khawaarijta oo ay dadkeenu nabad ku noolaadaan meel kastoo joogaan. Qodobka labaadna waa inay ku soo biiraan difaacidda ama difaaca midnimada ummadda Soomaaliya. Labadaas qodob oo runtii aysan walaalaha mucaaradku aysan nagula jirin ayaan rajaynaya inay nagu soo biiraan oo ayadana ay nala qaataan. Intaas waxa ka dambeeya waxay la tahay Soomaali way guulaysanaysaa.
Kaasi waa ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waxa uu si adag ula hadalay maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, madaxdooda oo ku eedeeyeen iyagu caqabad iyo sidoo kale dhibaataynta badan ay ku noqdaan wadahadalada mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Xilligan waxa uu sheegay inaysan Jubbaland iyo sidoo kale Puntland qanacsanaan ka muujinayn shirka magaalada Muqdisho ayna ka shaqeynayaan arrimo uu ku sheegay hagardaamo iyo sidoo kale inaysan xilligani marnaba ka go'nayn in shirkani uu miradhalo. Taana waxa uu tilmaamay inay tahay midda muujinaysa hogaanada labadaasi maamul uu ku sheegay xilligani inay gebi ahaanba u muuqdaan kuwa aanan xilligani si weyn ugu qanacsanayn dowladnimada Soomaaliya, sidoo kale si awoodeysiga iyo weliba horumarinta sharciga. Ra-iisul wasaare Xamse deegaanada uu xilligani ku matalay iyo weliba maamulada dowladda federaalka Soomaaliya iyo isaga xiriirkooda aad ayuu u liitaa. Xilliganina waxaa la tilmaamaya inayba soo baxayaan warar sheegaya mucaaradku inay sheegeen dalka xukuumadda maanta ee madaxweynaha kala wareegta doorashana gaarsiin karta inaysan jirin, doodooduna ay ku saleynayaan, iyadoona dhanka kale qaar ka mid ah wakiilada saaxiibada Soomaaliya soo jeediyeen guddi xilligani ee ka kooban mucaarad iyo sidoo kale dowladda inay talada dalka la wareegaan si dalka ay u gaarsiiyaan doorasho. Intayaan ku sameynana baynteena qaybtan aragtideena qaybtaas waxaad noogu reebta Sayid Cabdullaahi Deni masoo afjari doona ciidamada BSF iyo sidoo kale guud ahaanba mucaaradka ee ku sugan deegaanada Puntland? Sida yamaanana kulanta dambe oo xiisan.